Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramayaa anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo shirarka looga hadlayo maqaamka magaalada Muqdisho lagu qabto magaalada Garowe si xal buuxa looga gaaro. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda gobolka Hiiraana waxay sheegtay inay xabsiga dhigeen rag kulamo la yeeshay Al-Shabaab oo dhanka dhaqanka ah. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay duqeymo ciidamada Kenya ay ku burburiyeen xaruntii Hormuud ee gobolka Gedo. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyana waxay si cad u sheegeen in ay Kenya ugu baaqayaan inay joojiso dhibaatada ay ku hayso Soomaaliya. Wafdi ka socda baarlamaanka labadiisa aqal ee ah guddiga dib u eegista dastuurka iyo xubno ka socda maamul goboleedyada ayaa gaaray magaalada Garowe. Mid ka mid a xildhibaanada Puntlandna waxa uu ka hadlay ciidamo Somaliland ka soo goostay oo Puntland usoo goostay. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto, horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in shirka looga hadlayo dhismaha maqaamka magaalada Muqdisho iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabto magaalada Garowe. Wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilligan ay ku sugan tahay, isagoona ku dheeraaday khilaafka ka dhex dhaca marar badan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa iyo dowladaha xubnaha ka. Madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ilaaliyaan nidaamka, islamarkaana ay xanaaneeyaan maamul goboleedyada uu ku sheegay carruurtii federaalka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhinacyada kale oo uu quseeyo shirka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland in shirkaasi lagu qabto Garowe, islamarkaana ay Puntland martigeliso.
Waxaan garowsannahay dhammaanteenba haddaan la wada hadlin inay adag tahay in la wada heshiiyo. Wada hadalku waa gundhiga isfahamka bulsho meel wada dhaqan iyo bulshada adduunkaba. Waa meelaha horumarka lagu gaaro isfahamka oo ay ka dhalanayso talooyin badan. Talooyinkaas ururay ayaa wax ku qotomaan. Waxaa isweydiin leh, dib u heshiisiin aada u fara badan baa la qabtaa, haddana waxaa la yidhahdaa dib u heshiisiin baan u baahannahay. Halkaas ani waxay la tahay haddii jiil caraysan la yidhaahdo maalin walba waa la wada heshiisiinayaa, Oo iyagoon heshiin jiilkii ubadkii ay dhaleen ay koraan, colaaddii hurgumadii sidii bay u taagnaanaysa. Marka daba heshiisiintu waxay noqon doontaa mowduucaan laga gudbin. Haddaan daba heshiisiinta laga gudbinna, waxaa adkaan doonta dowlad Soomaaliyeed in la helo. Marka anu waxaan u dhigi lahaa in la heshiiyo way fiican tahay, laakiin inaan wakhti badan gelinno hay-adihii wixii lagu heshiiyey ilaalin lahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowga looga hadlaan soo dhaweynayna. Muqdisho waa magaalo madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiq. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidcidi ka sheeganayn, Soomaalidu iyadoo miyir qabta intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo, ilaa ninkii doodda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago, Cali Maxamed Geedi iyo halka joogaan, waxaa dhici karta haddee dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maarata gurigiisa ugu tagto. Marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo laysugu yimaado oo si fiican loo doodo. Qodobkaas waa qodobada ugu xasaasisan inta aan ka warqabo. Waxaan kaloo ii muuqanaysa runtii si laab furan in loo wada hadlo. Waxaa iyadana wehele ku soo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka. Aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo siday hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowa yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan. Inaan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno. Dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay wada hadal ka baqin hadday xujo fiican haystaan wey. Haddii kale waxaan u muuqanaynaa dad aan xujo haysan. Waxaan kaloo sidoo kale baaq u dirayaa dowladda federaalka ah oo ah dowladdii Soomaali ka dhexaysay, oo anigu hadda kadib Puntland baa ah ma dhahayo, dowladda hooyada ah waa dowladda federaalke, bal hooyada carruurteeda dib ha u xasuusato, ilaan hooyada annagana lagu dayn waaye. Marka inay bal dowladda federaalka ana ay ogaato inay iyadu ubucdii tahay oo iyada laga rabo in ay noqoto midda horseedaysa inay Soomaali ay dib cageeda isugu istaagto.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa ka digay qorshaha dowladda Kenya ay ku dooneyso inay ku dhibaateyso Soomaaliya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay shir ay qabteen ayaa warbixintan inuga diyaariyey.
Kulankan ayaa lagu shaaciyey damaca Kenya ee dhibaateynta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay Qaramada Midoobey u dirtay qoraal ku saabsan in ururada Soomaaliya ka dagaalama lagu daro liiska argagixisada caalamiga si loo go'doomiyo kooxahaasi oo Soomaaliya saldhigoodu yahay oo ay ka mid tahay Al-Shabaab. Ururada bulshada rayidka oo maanta Muqdisho ku shiray ayaa sheegay in qorshahaas Kenya ay ka damacsan tahay in lagu cunaqabateeyo Soomaaliya oo aysan ahaynba in ururka Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada. Xubnahan ayaa sheegay in Kenya ay dana gaara ka leedahay qoraalkaas ay hordhigtay Qaramada Midoobay oo ay dooneyso in Soomaaliya goob argagixiso loo aqoonsado si danaheeda gaarka ah ay ugu suura galaan. Xubnaha madasha ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabduqaadir Gacal Abkow, Xaliimo Jaamac, Maxamed Cilmi Maxili iyo Caashe Ugaas oo dhammaantood ka tirsan ururada bulshada rayidka.
Shirkan u qabteen inay ka jawaabaan warqad madaxtooyada Kenya ay soo saartay oo la rabo Soomaaliya in lagu curyaamiyo oo Qaramada Midoobay la weydiisanayo in ay saarto Shabaabka lagula diriro in loo adduunyadu u aqoonsato inay yihiin argagixiso. Horena waa loo ogaa inay yihiin argagixiso, wax cusub maaha, laakiin resolution horoo dhacay ayaa waxaa la rabaa mid cusub in hadda la sameeyo. Markii kaas la sameeyo, Waxaa la joojinaa wax kastoo xuquuq ah oo Soomaaliya dhulkeeda lagu leeyahay.
Annaga maaha inaan argagixiso difaacayno, laakiin arrintaasi dhibaatada ka dhalan kartaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo haddeer unaad moodo inay soo kabanayaan, welina dhibaato ku jira meel kastoo ay joogaan, ha ugu darnaadaan haweenka iyo caruurteed, gaajo iyo dhibaata ay haysato. Qaraarkaas haddii lasoo saaro oo muddo badan soconaya, waxaa imaanaysa in hay-adaha oo quudiya ay cunaqabatayntaasi qaban doonto. Waxaa kaloo imaanaya in bangiyada xawaaladaha oo Soomaali oo dhan ku nooshahay hadda oo meel kastoo ay joogaan wax siiya, hay-adahana ay lacagaha soo mariyaan, in iyagana culayskaasi u taaban doono.
Waxaa kale uu ka hor imaanayaa dalabkaas heshiiska ama treaty-ga Qaramada Midoobay ee xuquuqda aasaasiga ah ee bani aadamka, ICCPR loo yaqaano. Caalamku markay tan jidaynayeen, caalamka oo dhan waxay ku fadhiyaan in waajib ku yahay qof kasta, xubin kasta oo dowladeed inay fuliso qawaaniintan caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ku saabsan.
Soomaaliyana ma ahan dad xaashi meeltaa lagu socda maaha. Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed, waa dad geesiyaal ah, waa dad caqli badan, waa dad maskax badan, waa dad marna aan yeelin dhulkooda in la kala jarjaro. Annaga Kenya waa walaalahaya, waa saaxiibadaya, dadkeennaa degan, annagaa degan, ma rabno dhibaato inaan u geysano, laakiin dhibaatada ayagaa raadsanaya.
Waxaa la aaminsan yahay in Kenya ay xoojisay cadaadiska ay saareyso Soomaaliya, taas oo ay ugu gol leedahay in wadahadal laga galo badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay, balse dowladda Soomaaliya iyo bulshada rayidka ayaa ka hor yimid damacaasi Kenya. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerar ciidamada Kenya ay ku burburiyeen xaruntii Hormuud ee gobolka Gedo, xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyba xarumaha Hormuud ciidamada Kenya ay burburin xooggan u geysanayeen. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo soo koobaya.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii lagu qaaday xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanka Caws Quraan ee gobolka Gedo. Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya Cabdi Cashuur Xasan oo dhacdadan ka hadlayay ayaa sheegay in weerarkan uu waxyeelo weyn u geystay dhismihii iyo qalabkii xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Cawaas Quraan, taasi oo saameysay ganacsiga iyo nolosha dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Gedo. Waxa aan ku adkeynayaa AMISOM inay kala qayb qaadato dowladda Soomaaliya baaritaanka weeraradan soo noqnoqday oo aan aaminsanahay inay muhiim tahay in tallaabada ku habboon laga qaado cadowgan u bareeray beegsiga dhaqaalaha iyo ganacsiga si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, ayuu yiri Wasiir Canshuur. Wasaaradda Boostadu waxa ay horay ugu gudbisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalkeena gal dhammaystiran oo lagu ururiyay khasaarooyinkii naf iyo maalba lahaa ee ka dhashay weeraradaasi loo geystay shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda gobolka Hiiraan ayaa sheegtay inay xireen rag ka tirsan dhaqanka gobolkaasi oo Al-Shabaab kulamo la yeeshay. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Xilli dhowaan qaar ka mid ah ergadii soo dooratay iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadeeda ay ahayd gobolka Hiiraan, ay ururka Al-Shabaab ugu waceen deegaanada ay ka arrimiyaan ergadaasi, ayaa maanta kulan ay laamaha amniga ku yeesheen magaalada Beledweyne waxaa faahfaahin ka bixiyey xeer ilaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamma Maxamed Cabduqaadir Maxamed, wuxuuna sheegay in qaar ka mid ah ergadii aaday Al-Shabaab ay soo xireen, islamarkaana kuwa harsanna ay ku raad joogaan, dhowaanna sharciga horkeeni doonaan.
Labadaas qodob oo ah: kow, in dhammaan laga hortaga wixii dhacayna haddana gadaal laga saxo, oo ah ergadii u tagtay marka hore dooratay xildhibaanada dooliga ah oo dowladnimada ammaanta haysana qayb muhiim ka ahay, gadaalna haddana loogu yeeray, qaarna hore loo dilay, wixii badqabina gadaal haddana Shabaab ay ugu yeereen. Su-aasha meesha taala ayaa ah: nin nabadoon ah oo dowladda aan haysana qayb ka ahay dhismihiisa Inuu Shabaab u tago, la macaamilo, la soo ballamo, waajibaad shaqana ay soo kala qaataan, taa iyada ayaa wax nagu noqotay arrin cajiib ah. Okay, waxaan soo saarnay awaamir oo aan ku socodsiinayna dhammaan laamaha amniga in ay soo xareeyaan, lana baaro, maxkamaddana la hor keeno dhammaan nin walba oo ka mid ah ergadaas Shabaab u tagay, la soo macaamilay. Amarkaas wuxuu quseeyey taliska nabad sugidda NISA, kan qaybta saldhigga Beledweyne iyo militarigaba. Dhammaan ergadii Hirshabeelle ee deegaankooda Hirshabeel ahay baxay, u tagay Shabaab, la soo macaamilay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in aan hayno codadkii ay Shabaab kula soo balamayeen. Kolay waajibaadka shaqay isku direen iyakaa yaqaana, iyaka odhanayo wixii aada nagula ballanteen waa fulinaynaa. Qodobkaas ayuu ahay qodob muhiim ah in ergadii lasoo xareeyo si sharciga loo marsiiyo. Shalay amarkaa soo baxay, isla shalay waxaa lasoo qabtay dad badan oo ergadii ka mid ah. Maanta way socotaa, beri way soconaysaa. Qaarkood baadiyahay jiraan, waa laga wacay. Nin walba meeshaas tagay, qolana haddayba ku maqanayin weli ay jiraan. Kuwaasna hadday imaadaan iyakana sidaasoo kale ayay u mari doonaan waddada kuwaan la marsiiya ayaan la marsiin doonaa kuwaasna. Sidaas daraaddeed qodobkaas ayuu ah amarkaas ah in ergadaas la keeno, baarisna lagu sameeyo, maxkamaddana la horkeeno, xafiiska xeerlaantana la horkeeno.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer kadisa ku tegay qaar ka mid a laamaha deegaanka ee gobolkaasi, xilli socdaallo kala duwan qaybo ka mid a gobolka uu ku bixinayay. Wariyaheena Shaafici Maxamed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burco.
Kormeerkan ayaa ahaa mid uu gudoomiyaha gobolka Togdheer ugu kuurgalayay sida ay u socdaan howlaha shaqo ee wasaaradaha waxbarashada, maaliyadda iyo ganacsigu, wuxuuna mid mid u booqday laamaha ay wasaaradahaasi u kala baxaan, isagoona halkaasi warbixino kaga dhageystay isuduwayaasha wasaaradahaasi.
Gudoomiye, waxaan kusoo dhaweynayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Xagga dhaqaalaha haddii aan ka hadalno, runtii shirkii Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Hargeysa ka dhacay 14-kii bishan August, waxaa shahaadooyin iyo bilasaraf lagu soo siiyey howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer, hadday tahay cashuuraha beriga iyo haddii ay tahay customskaba. Taasna waxaa keentay kor u qaadista dakhliga qaranka oo gobolkan uu ka galay topka uu ka galay ayaa keentay, taasna keentay. Xagga dhaqaalaheena uu fiican yahay, amnigeena uu fiican yahay.
Ugu horreyn, guddoomiye, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo ugu soo gacmo furan kuugu soo dhoweynaynaa, waana arrin runtii aad loogu baahan yahay. Marba waxa aanu hayno iyo halka ay wax nala marayaan in kormeer sidan oo kale aana loogu yimaado, aad baan marka hore u soo dhoweynaynaa, kaagana mahad celinaynaa. Sagxadda marmar baanu dhignay, sida aa arkayseenna wajahaddana waanu raacinay. Qaybtaa kaloo soo jeeda laftooda weli socota, way noo socotaa. Waxaa kaloo aan raacinay inaanu istambar guud aan marinay oo iyadana si guud aan u qurxinay xaruntii guddoonka waxbarashada. Waxaa kaloo gobolka ka socda, guddoomiye, dhowr iyo toban iskuul ama dhowr iyo toban galaas oo la kordhiyey oo iyaguna dhismahooda uu gebagaba yahay oo iminka meel wanaagsan marayo. Waxaa kaloo iyaduna, guddoomiye, aan runtii sanadkan noo qorshaysan inaan kor qaadno tayada waxbarashada oo halkii ay joogtay aan kor uga qaadno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa sheegay in kormeerkiisa kadisada ahi uu ahaa mid uu ku hubinayay sida ay shaqadu u socoto, wuxuuna intaasi ku daray in wasaaradahani ay shaqadooda wadaan sidii loogu talagalay.
Meerkaas oo ahaa kadis ama warmaqabto, sidaynu kusoo aragnay wasaaraddii horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, iminkana waxaan joognaa wasaaraddii waxbarashada. Sida ay u socdaan ama habsami u socodka shaqada ay wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer qaranka iyo ummadda u hayaan, waan idinka mahadnaqayaa runtii. Annagoo warmaqabto idinku nimi, sida aan wax kala daadsanaana aanan idinku iman ee aad shaqadiina ugu diyaarka ahaydeen. Sidoo kale waxaan jeclay halkan inaan halkan runtii fariin muhiima uga diro maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyay. Marka hore runtii waan uga mahadnaqaynaa in maaragtay ay dee dabaqeen siyaasaddii xukuumadda ee ahayd in iskuullada ay wada furmaan one time, maadaama de iskuullada ay furmeen 13-kii bisha, dee si rasmiyana looma bilaabay ilaa 20-kii bisha inta la diyaargaroobayey. Halkaa waxaad moodaa in waxoogaa cabashiya ay mujtamacii ka soo noqonayaan oo laleeyahay maaragtay iskuulladii waxaa lalaga doonayaa barayfadka bisha August. Marka waxaa laga yaabaa qofkii waa ku culays in 2 bilood oo isgaadhay oo August Na laga rabo Sebtembarka 1deeda laga rabo inay waalidiintii iyo dadka ay culays ku tahay. Markaanoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan maamulayaasha iskuullada gaarka loo leeyahay ka codsanayaa inay arrintaa hoos ay u eegaan oo maaragtay si ay ku jirto dee lexejeclo, muwaadinnimo, tulaale uu ku jiro, inay arrintaa bisha August ay maaragtay u dabaqaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ayaa si adag u dhaliilay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Khaalid Fantastic oo Hargeysa ku sugan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdirashiid Maxamed Xasan Basbaas, oo qaar ka mida warfidyanada kula hadlayay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga jawaabay hadal isla maantaba ka soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, kaasoo kaga hadlay ciidamo dhowaan ka goostay ciidamada Somaliland, kuwaasoo ku biiray, sida la sheegay, kuwa maamulka Puntland. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in arrinta uu ka dhawaajiyey taliyuhu inaanay marnaba caadi ahayn, islamarkaasina waxa uu sheegay inaan ciidan Somaliland ka tirsan oo goostay marnaba aan lagu tilmaami karin ciidan kale. Cabdirashiid Maxamed Xasan Basbaas, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, ayaa dhanka kale sheegay in madaxweynaha Somaliland uu jawaab deg dega ka bixiyo arrinta ka soo yeedhay taliyaha.
Arrinkaa uu maqlay taliyaha ciidanka qaranku uu ka dhawaajiyey, runtii arrin aada iyo aada looga naxay oo runtii aan ku habboonayn, maqaamkiisana lahayn, inuu ciidankii Somaliland ee tabashada tabanayey inuu yidhaahdo loomana baahnayn, lacag bilaashayna iska qaadan jireen, iminkana waanu ku faraxsannahay inay tagaan. Taa waxaa ka sii daran, taliyaha hadalkiisa waxaa ku jiray kuwo kalena hadday doonayaan ha tagaan. Waxaan madaxweynaha kula talinayaa dee arrinkaa taliyaha ka dhacay ciidanka, waayo waa taliyaheena ciidanka ee qaranka Somaliland. Dee waa laba arrimood baan sugaynaa: in madaxweynuhu dee xilka qaadisuu sameeyo oo taliyaha waajibkiisa mariyo, iyo in arrinkaas madaxweynuhu ka hadlo oo apologies laga bixiyo, dadkaana raaligelin la siiyo, lana sameeyo dadkaas iyo dalkaas waa Somalilander, sidii aynu u kasban lahayn, sidii aynu waxa tabashadooda aynu u dhamayn lahayn. Baran ilaa iyo hadda wax Puntland oo joogaa ma jiraan. Ilaa iyo hadda ciidamadeennii oo yaraha cadhaysan baa jooga, calankana bedelay, wax mushkilad ma laha. Wadahadalkuna wuu socdaa, annaguna waa la hadalay.
Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Beel ka mid a beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa soo gabagabeeyey shir in muddaha uga soconayay deegaanada waqooyiga Ceerigaabo. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Beesha Gahayl ee beelweynta Siwaaqroon ee ku dhaqan bariga waqooyiga Sanaag ayaa shir in muddaaba uga soconayay deegaanka tuulada Widhwidh ee buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo. Waxay shirkaasi ka soo saareen qodobo ay isla qaateen oo uu ka mid yahay caaqil cusub oo beeshaasi yeelan doonto iyo arrimo kale. Waxaana madashii gabagabada shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed, guurtii, waayeel iyo waxgarad kale, haween, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo martisharaf kale oo badanba. Ugu horreyn halkaasi qodobada shirkaasi ka soo baxay waxaa ka akhriyay Sheekh Faysal Maxamed Cabdi.
Kow, qodobada waxaa ka mid ahaa beeshu waxay kaga tashatay ama kaga tashanaysay shirkaas aayaheeda iyo horumarkeeda. Shirkaasoo saan hore u soo sheegnay ka madax bannaanaa siyaasad, kuna saabsanaa shir dhaqameed. Laba, beeshu waxay madasha ku dooratay nabadoon Cabdi Cali Xuseen Cali. Nabadoonku wuxuu ka mid noqon doonaa nabadoonnada guud ahaan Sanaag, gaar ahaan nabadoonnada beelaha Gahayle. Saddex, nabadoonka waxay beeshu ku soo xulatay aqoon, karti iyo waayo aragnimadiisa. Afar, beeshu waxa ay guddoon ku kala qaadatay inay beelaha walaalaheeda ee gobolka kula dhaqan inay kula noolaato nabadgelyo, deris wanaag iyo ixtiraam intaba, say hor markii horeba ugula dhaqmaysay. Shan, beeshu waxa ay go'aansatay inuu caana shubka ama ay dhacdo ama caleemasaarku bisha 8aad 1deeda 2020-ka, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayntii, waxa ay guurtida iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka beeshu baaq nabadeed ka soo saareen ama u dirayaan ama yacni u dirayaan shaqaaqooyinka ka jira gobolka in lagu xalliyo is-afgarad iyo nabadgelyo.
Xubno isugu jiray waayeelka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha caaqilka cusub dooratay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay inay isku raacsan yihiin qodobada shirkan ka soo baxay oo kow ka yahay caaqilka cusub ee beeshaasi yeelatay, halka xubno marti sharafta beelaha kale ka socday oo halkaasi hadallo dardaaran iyo duco iyo weliba hoga tusaalin isugu jiray ka soo jeediyey iyaguna dhinacyadooda sheegeen si buuxda inay ugu taageersan yihiin beeshan caaqilka ay soo xusheen, islamarkaana ay la shaqayn doonaan caaqilkaasi.
Halka waxaa lagu doortay Cabdi Cali Xuseen baa lagu doortay. Waxaa loo doortay kii aan dadka kala sheegan oo ummadda meesha ku nool oo gobol Sanaa ku nool kulli u wada noqda madax meesha uu joogo.
Nabadoonka maanta xafladdan leh hordhaca ah, beeshu waxay u soo dooratay isagoo ah ka mida nabadoonnada beesha Gahayle. Haddana aad iyo aad waxay u sii taxgelinaysaa inuu yahay nabadoonnada gobolka Sanaag ee Somaliland.
Markii caaqilka la soo doortay oo naloo keenay, haddaannu nahay beesha Gahayle, waa la qaadannay annagoo aad iyo aad ugu kalsoon. Halkana waxaannu ka ballanqaadaynaa Cabdiraxmaan Cali Xuseen, isagoo caaqilkii beesha Gahayle ah, haddaannu nahay waayeelka beesha Gahayle, inaannu si buuxda ula shaqayn doonno baannu halka ka ballanqaadaynaa.
Waxaa lagaa rabaa horumarka beesha Gahayle, horumarka gobolka Sanaag, horumarka deegaanka waqooyiga gobolka Sanaag inaad ka qaadato qayb libaax. Tan beesha Cabdi waa soo doorateen, waa soo xulateen. Inta iyada halka joogtaa dhammaantayona Cabdi waa idinla doorannay.
Haddii beelay kale ay ka soo wardooneen, waa lagu ayiday beeshaa nabadoonka Cabdi Cali Xuseen inay ka dhigteen nabadoon, waa lagu aqbalay.
Waxaa muddo ka socday magaalada Widhwidh shir dhaqan oo lagu dooranayey nabadoon, shirkaasoo ahaa shir ka madax bannaan siyaasad. Shirku wuxuu socday muddo 20 casho ah.
Gebagabadiina caaqilka beeshan Gahayle samaysteen, Caaqil Cabdi Cali Xuseen, ayaa hadal mahadnaq, salaan, duco iyo weliba baaq nabadeed isugu jiray oo halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan xilkaa lay magacaabay. Waxaan idinka rabaa insha Allah inaa anigana iigu ducaysaan, idinkana mahadnaq baan idiin jeedinayaa. Waxaan salaamayaa oo kale dowladda Somaliland say u dhan tahay ilaa iyo Madaxweyne Biixi. Ceel Afweyn meesha la yidhaahdo oo ka mid ah gobol Sanaag, wax badan baa rabshado isaga soo daba noqnoqdeen. Dad ehelabaa yaal oo rixina kii Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay ee ku dhaartay dilku ka magnooca ahaa, xaaraanta ka ahaabaa deggan. Halkaana waxaan u jeedinayaa baaq nabadgeliyo inaa Ilaahay burcad isu mariyo baan u rajaynaya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa booqday dhowr goobood oo laga sameynayay ceel biyoodyo, kuwaasi oo ku yaala qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminaya wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, islamarkaana qaybka saraakiil ka tirsan hay-adda Havoyoco, ayaa xil hore Osaaka ku waabariistay deegaano tira badan oo ku teedsan degmada Dila ee gobolka Awdal, halkaasoo xilligan ka socdaan mashaariic kala duwan oo ay qayb ka yihiin qodidda ceelbiyoodyo loogu talagalay in shacbiga deegaanada ku teedsan laga waraabiyo, kuwaasoo xilligan dhismahooda gacanta ku hayso hay-adda Havoyoco oo gacan dheeriya ka helaysa hay-adda Oxfam kuna hogaaminaysa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha. Soo dhoweyn diiran oo shacbiga ku dhaqan deegaanadan ay wafdiga ku qaabileen Kasoko, waxay socdaal indhaydheyna ugu sii gudbeen goobaha kala duwan ee ku yaalan ceelbiyoodyadaasi, iyaguna kormeer indhaydheyna ku soo maray ilaa hadda halka ay marayaan qodidda ceelashaasi, kuwaasoo loogu talagalay marka la dhammaystiro in qalabka lagu rakibo iyo sidoo kale tuumbooyinka biyaha xambaaraya ay noqdaan kuwo si fudud oo sahla shacbiga uga cabaan goobaha guryahooda.
Taasoo meesha ka saraysa masaafo dhaadheer oo shacbiga deegaanadan ku dhaqan ay u doonan jireen biyaha. Deegaanadan oo ku jiray marxalad barwaaqo, islamarkaana si weyn roobabka iyo sidoo kale raxmaadka Eebe u maasheeyey, ayaa dhulku ahaa mid cagaaran oo indhahaga soo jiidanaya. Bilowgii horeba wafdigu waxay socdaalkooda lugtii koobaad ka bilaabeen deegaanka Dharaara Waxar, wajahada dhanka bari ka dhaca magaalada Dila ee gobolka Awdal. Soo dhoweyn loo sameeyey kasoko wafdiga waxaa halkaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ay qayb ka ahaayeen Aadan Cusmaan, duqa magaalada Dila, heer tuulaha deegaanka Dharaar Waxar, cuqaal, duqeyti iyo mas-uuliyiin kale.
Cabi karo iyaga laftooda waxaan ka rabnaa haddii Eebba yidhaahdo inaan lanoo dabooli doono. Waanaan ugu mahad celinaynaa Havoyoco iyadoo halkan ka samaysay ilaa Geediqsi iyo wax ka qabatay horumarintaasi. Annaga waxaa nagu waajiba inayna soo maraan oo magaranaysa aan aragno waxqabadkooga, nidhaahna hay-adaha warna soo maran.
Waxaanan aad iyo aada uga codsanaynaa kuwaa kaa eega lanoo qabtay waa kii koowaad. Ceelal kale oo carruurta iyo daayeerku ay wada cabaan baa jiro. 10 ceel baa meesha ka qodan, horeyna kabaan baan uga wada cabbi jirnay. Kii horreysay insha Allah inuuna noqonina lanoo beeriyo iyaan aad iyo aad dowladdeeda iyo wasiirka biyaha uga codsanaynaa.
Ninkaa maqalkiisu wuu igu badnaa ilaa halka u shishaysa ee aan iska xigna Puntland. Intaa ninka socdun weeyaanoo waa nin Ilaahigay taariikha siiye, waa nin aad iyo aad iyo aad Soomaalinimada ugu fiican.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Cabdilaahi Xasan oo ah mas-uulka ugu sareeya hay-adda Havoyoco ee deegaanada Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, oo dhankooda hoosta ka xadhiiqay ahmiyadda gaaraaneed ee socdaalkoodu ku qotomo.
Dowladdu iyadoo eegaysa kolba halkay baahi ka jirto ayaa waxay noo tilmaantaa inaan wax ka qabanno. Sidaa daraaddeed run ahaantii waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda oo runtii horkacaya wasiirku in deegaankan ay u doorteen in la siiyo mudnaanta koowaad, waana sababta runtii maanta halkan uu fadhiyo wasiirku. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu noqon doonin ceelkani kii ugu horreeyey ee run ahaantii ay jiri doonaan ceelal fara badan oo deegaankan laga qodo. Sacaadatul wasiir, waxaan runtii aan kaaga mahadnaqaynaa sida run ahaantii had iyo jeer aad noola garab taagan tahay hiil iyo hooba. Waad runtii ku mahadsan tahay. Annaguna runtii waxaan ballan qaadaynaa inaan ku shaqayno mudnaanta dowladda.
Iyo maamulka waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaa isu keentay hay-adda Havoyoco oo aan aad ugu mahadnaqayo, Oxfam, aniga oo wasiira oo halkaa ku dhashay, idinka oo halkan jooga, inteennaa waxaa isu keentay waa maamulka iyo dowladnimada. Deganaanshaha iyo maamulkaa iyo dowladnimada aynu ku fara adeygno oo dhisno, isaga ayaynu wax ku noqon karnaa.
Keliya wafdigu halkan kuma hakan oo mar kale ayay sii laba jibaareen socdaalkooda, iyagoo sii wadanaya kormeerkooda indhaydhaynta. Waxaanay hadda soo gaareen deegaanka Geeduqsi oo ka tirsan isla degmada Dila ee gobolka Awdal. Soo dhoweyn laba jibaaran oo mar kale shacbiga halkan ku dhaqan wafdigu kala kulmeen kasokow, waxaa halkaa khudbado kala duwan ka jeediyey Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiye oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada, islamarkaana laga soo doorto deegaankan, iyo odayaal dhaqameed kale oo dhankooda si weyn uga mahadceliyey mas-uuliyiinta wafdiga uu hogaaminaya wasiirka iyo sidoo kale madaxda hay-adaha Havoyoco iyo sidoo kale Oxfam.
Waxa weeyaan wasiirku waa wasiirka u ballan qaaday Somaliland inuu biyaha gaadhsiiyo, waa wasiirkii horumarinta biyaha. Wasiirkaasi maanta wuxuu inooga yimid dee socod dheer buu inoogu yimid halkan. Cidda inoogu timaada way adag tahay. Waxaan u ballan qaadaynaa wasiirkana iyo Hayafookaba inaannu ceelkaasi daryeelno marka laga tago.
Ma aanan arag wasiir halka noogu yimaada, waa kii koowaad ee noo yimaada. Horta marka hore waxaan leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay. Waddanku waa waddankaagii, taariikhdaana sheegi doonta, waana wax lama ilaawaana maanta oo wasiirkii koowaad ee halka noogu yimid aad tahay.
Injineer Maxamuud Cabdixakiin oo ka mid ah injineerada xilligan gacanta ku haya qodidda ceelashan iyo sidoo kale diyaarinta qalabka kala duwan ee biyaha ka soo qaadaya ceelka ilaa laga qaybinaya lagana gaadhsiinaya deegaanadan kala duwan ayaa dhankiisa halkaa ka hadlay.
Waxaa weeyaan cabirkiisu waa 12 mitir, waxaanan ku rajo weynahay inuu kaafeeyo Geeduqsi. Ceelka qura maanaan samayn, waxaan sameynay soil bank baan sameynay xidhkii si environmentkii u hagaago oo deegaanka u hagaago. 6000 oo linear mitir baanu siinay. Qoys kasta waxaa la siiyey 150 mitir baa la siiyey qoys walba.
Ugu dambeyn, Cabdilaahi Xasan Ciil, madaxa ugu sareeya hay-adda Havoyoco ee deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, ayaa halkaa kula hadlay shacbiga.
Ujeeddada runtii kulankani ama safarkan wuxuu daaran yahay in wasiirku run ahaantii u kuurgalo shaqada rasmiga ee Havoyoco waddo. Deed wasiirku isagoo daba socda wixii aanu qabanaynay, maanta wuxuu eegayaa bal shaqadii aanu qabannay ma tahay shaqo saxa, ma tahay shaqo mataqaana halkeedii la dhigay.
Haddaan Havoyoco ugu noqdo in yar dib, waa hay-ad maxalliya. Kollay intii anigu aan Somaliland dhowr iyo labaatankaa sannadood waxaa bilaabay niman dhallinyaro ah oo reer Somalilandna dhowr iyo sagaashankii, 92-kii ama 95-kii qiyaasta meelahaasaan u malaynayaa markii iigu horraysay magacaa aan maqlo. Marka waxaad ka garanaysaan inay yihiin rag ummadda u soo shaqeeyey oo ilaa waagaa soo jiray magacoodu oo marba jiilba jiil ka beddelay. Dadka reer Geediqsina aad waxaan ugu ammaanayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee ay waxay soo gaadha u maamulanayaan ee ay gacmaha isu haystaan. Iyagana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Wasiirka ayaa sidoo kale socdaalkiisa kurgelidda intii ku guda jiray waxa uu indheedheen ku soo maray ceelasha biyood ee xilligan laga waraabiyo degmada Dila. Idan halka gunaanadka hadhima sharafeed wafdiga ugu sameeyey shacbiga ku dhaqan deegaan Geed Duuqsi ee degmada Dila ee gobolka Awdal. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka degmada Dila ee gobolka Awdal.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee Somaliland ayaa xariga ka jaray madarasad waxbarasho oo laga hirgelinayay deegaanka Daadmadheedh ee Somaliland. Sida warkaan magaalada Hargeysa uu kaga soo diray wariye Faysal Fifa.
Deegaanka Bali Muuse oo jihada dhanka bari ka dhaca magaalada caasimadda Hargeysa, islamarkaana masaafaan u jiray naakirin 150 kilomitir, kana tirsan gobolka Daadmadheedh, uuna jira magaala madaxda gobolkaasi ee Oodweyne masaafo aan ka yarin 60 kilomitir, tilmaanahana ka dhaca jihada dhanka koonfureed, waxa uu qayb ka yahay deegaano tiro badan oo xilligan si weyn baahi ugu qaba helidda adeegyada asaasiga arrimaha bulshada, biyaha, waxbarashada, caafimaadka oo dhammaantood lama huraan u ah nolosha bini'aadanimo ee qoysaska ku dhaqan halkan iyo guud ahaanba dunida, ayaanay suuragal noqon in sidii la rabay ay usoo gaadhaan bulshada halkan ku dhaqan oo aan tirhan yarayn. TV-ga Somali Cable ayaa horaantiisa sanadka 2019-ka waxaa warbixin ka diyaariyey xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan dhul tiro badan oo ku tirsan gobolka Daadmadheedh uu qayb ka yahay deegaankan. Waxaana intaa kadib suuragal noqotay in warbixintii TV-gu baahi ay kasoo jawaabaan dad tiro badan oo ku dhaqan dhul kala duwan oo isugu jira qurbajoog iyo sidoo kale qulquljoog. Dhaqaale ay soo ururiyeen ayay suuragal u noqotay in markii ugu horeysay la daboolo baahida dhanka waxbarashada oo markii socdaal TV-gu ku maray ay si weyn walaac uga muujiyeen dadka ku dhaqan halkan.
Milic way haysaa ardaydii. Maxaan ku dhahdaa, haddii ay roobab iyo wax yimaadaan, Ilaahay bay noguma keena, iyo duufaaniyo wax lamida ay yimaadaan, waxa weeyaan dee ardaydii uma suuroobayso inay casharadoodii sii wataan.
Marxaladaasi oo 9 bilood ka hor deegaanka Bali Muuse uu ku jiray ayaa waxa uu saaka mar kale ku waabarisay marxaladan. Isbedelkan dhaqsaha badan oo muddo ka yar 10 bilood muxsiniin dhaqaalaha iska soo ururiyeen kusoo hagaajiyey ururka Galad oo ay ku boobeen aqoon-yahano iyo sidoo kale dhalinyaro deegaanahan ka soo jeeda halkan ayaa suurageliyey in la dhammaystiro dhammaanba baahidii kala duwaneyd ee dugsiga gudihiisa ay ardaydu u baahan lahaayeen. Waxaana mar kale saaka si rasmi loo ibafuray dhismahan qurxoon oo dhaqaale badan ku baxay. Jawiga guud ee deegaanka Bali Muuse ayaa sidan ku waabaristay. Mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, isuduwayaal, taliyaha qaybtii, sidoo kale madax dhaqameed, cuqaal, guurtiiyo sidoo kale guddiga gacanta ku hayay dhismaha dugsigan Haween, dhalinyaro iyo sidoo kale arday tiro badan oo wejiyadooda si gaar ahneed looga dareemay shucuurta ku aadan isbeddelka dhaqsaha badan ee mar kale deegaankooda ka hilaacay ayaa xili horeba halkan iska soo xaadiri si ay goobjoog ugu noqdaan, islamarkaana ay u dhugtaan xalfadaynta iyo sidoo kale wanqalka dugsiga cusub ee deegaankoodu saaka saaxiib kala noqday. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay heertuulaha deegaanka Bali Muuse, Calimahdi Cumar Madoobe, Cabdi Yacquub oo ka mid ah guddiga deegaanka Bali Muuse, haween iyo sidoo kale marti sharaf ka kala socotay deegaanada Bali Cigaal, Qolqol oo darislaha deegaankan, farsamayaqaankii gacanta ku hayay dhismaha dugsiga iyo sidoo kale musharax Khadar Saleebaan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamayay xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Somaliland ee doorashooyinka soo socda. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah carabka ugu adkeeyeen muhiimadda dugsigan la leeyahay, iyaguna u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda ee goobjooga u ahayd.
Waxaa weeye madarasadan maanta xadhigga laga jaray, horta deegaanku iyagaa dhistay, dowladdana wixii ay nagu tarayso ay noo raacinayso waan uga fadhinaa.
Caaqil Cabdilaahi Cismaan Xuseen, Baashe Cabdi Gubadle oo ku hadlayay afka qurbajoogga soo bixiyey dhaqaalaha, Xaamud Ismaaciil Calool, gudoomiyaha guddiga horumarinta ee Galad ee hirgeliyey dhismaha dugsiga, ayaa iyaguna dhankooda hadalka isaga dabamaray muhiimadda dhismahani leeyahay iyo sidoo kale mustaqbalka ubaxa daada yar ee halkan lagu ababiyaa anfaca nololeed ee dib bulshadooda ugu soo celin karaan.
Marka laakiin haddaad tiraa mucaamadii tago, macallin baan u dhiibay, waa dhow maqaaxiyaha biyaha ii soo darku wakhtigu kaga dhammaado, dee idinkaa baabiiyey. Biyaha ii soo dar waan qayilayaayo, waxaasuu ilmahay baabiiyaan. Ilmaha waa inaa wakhtiga ka qaadaan oo 10-ka sane u horeeya wakhtiga ka qaadaan oonu haleelin waxan kale.
Deegaanka ku hadlaynin, annagoo jecel deegaanku mar walba inay iyagu isku filnaadaan oonay mar walba soo eeginuun in bannaanka wax kaga yimaadaan, oo mar walba aanay suginun wax walba noo keena, noo keena inay markaa horta. Laakiin 6da bilood uga horeysa waxaan isku taxallujinaynaa inaanu annagu kafaalo qaadno maamulka malcaamadda, inaanu gacanta ku hayno oon annagu gacanta kusii hayno. Wixii ka dambeeya gole maamulka deegaanka oo hadda aan sharcigoodii u soo dhammaynay, maamulka Daadmadheedh uu Gacan Libaax nagala qaatay oo lasoo sharciyeeyey maamulku. Waxa weeyaan deegaankani ilaa intaa uu jiray iminka wax sharci ah oo gobolka Daadmadheedh oo uu haystay may jirin. Taasina waxay keentay kala dambaystii deegaankani inuu yaraado, waayo haddaan meesha maamul ka dhex jirin, nin walba isagaa amiira.
Axmed Daahir Nuur, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Rashiid Sheekh Cabdilaahi Cilmi, isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Daadmadheedh, taliya-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Daadmadheedh Nuux Cismaan Guleed ayaa si isku mid ah hadalka isaga daba qaatay, islamarkaana u mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha dugsigan, iyagoona kormeer ku soo maray kalaasyada kala duwan ee dugsigani ka kooban yahay, miyana ugu wareejiyey kutub qur-aana wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland ugu talagashay in lagu kobciyo aqoontooda dhanka qur-aanka ardayda dugsi qur-aankan wax ku baran doona.
Madal madashii tii ugu wacnayda, waayo madalu way kala wanaagsan yihiin. Waa madal aynu ku yegleelayno goob aynu ku barno caruurteenna iyo dhallinyaradeenna, goob diineed ah. Waa goob inooga duwan markaa hawl kastoo aynu qabanayno.
Laakiin iminka way soo kortay, heer saray maraysaa. Waxay maraysaa iminka madarasada waa la diiwaangeliyaa. Waxa weeyaan runtii waa ayaamaha soo socda madarasada in toos wasaaraddu ay u maamusho, oo waxa weeyaan mushaharkooda haddii la doono la siiyo, oo agab iyo tababar iyo waxay u baahan yihiinba la siiyaaba iminka lagu socdaa. In yar inooga hadho la xaawilaya. Waxa weeyaan madarasadan insha Allahu tacaala waa diiwaangelinaynaa. Waxa weeyaan madarasadaha diiwaangashan wasaaradda u diiwaangashan baynu ku daraynaa.
Tabiyaha hawsheedu dee Ilaahay baa hayo oo waraabinaya oo na wada waraabinaya. Ta iskuulka iyo ta caafimaadka labadaba dadaalkeygii dee waa lagu jiraa insha Allah. Iyadana dee waa siduu Ilaahay ku keenay, Ilaahay baa wax fududeeya, taana waa soo ducaynaysaa. Waa aakhirkii intaana taa baan ka odhan lahaa. Aakhirkii waxaan ku soo gebagabayn lahaa anigu horta ciddii waan baarakaynaynaa madarasadan, waan u ducaynaynaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa ka hadlay ciidamo ka soo goostay Somaliland kuna biiray maamulka Puntland. Sida warkaan magaalada Garowe uu nooga soo diray wariye Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Doore oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Sanaag, ayaa ka hadlay ciidamo kasoo goostay Somaliland kuna biiray Puntland, isagoona jawaab ka bixiyay hadallo kasoo yaray taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Xildhibaan Dhoore ayaa taliyaha ciidanka Somaliland ku eedeeyey inuu ku xadgudbay sharafta ciidankaasi kasoo baxay, isagoona tilmaamay in xabad looga saari doono Somaliland deegaamada harsan ee ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, fariinna u diray shacabka gobolka Sool.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga badbaadiyey dhagartii laga soo maleegay magaalada Hargeysa ee la doonayey inay isku dhacaan dadka walaalaha ah. Runtii markii gartay dhagarta laga soo maleegay Hargeysa iyo dhibaatada ay dadka u keeni lahayd. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee marba raaca raaca uga soo goosanayey awaamirtii khaldaneed ee uu soo siinayey ninka Nuux Taani la yidhaahdo ku caanbaxay inuu dadka dhiigooda uu ku ama uu nolol maalmeedkiisa ku raadsado. Kacdoonkan ama revolutionkan waxa aanu bilownay 12-kii March ee 2019, waxaananu soo gebagabeynay 23-kii August ee isla bishan aynu hadda ku jirno. Muddo waxay nagu qaadatay 5 bilood ah in aanu ka hor tagno mushkiladii iyo dhibaatadii ay soo xawilayeen Muuse iyo inta la shaqaysa ay doonayeen in ay fidno kaga dhex abuuraan dadka reer Puntland ee markii horeba la khalday, ee fikirka khaldan la geliyey, ee la doonayay in lagu kala gooyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta maqlayay oon arkayay nin la yidhahdo Nuux Taani oo berigii hore Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, u qaabilsanaa cunto karinta, oo iminka sheeganaya inuu yahay janan oo le waxbaan ciidamo haystaa qaran iyo wax ku sheegaya. Qaran maaha, waa ciidamo qabyaaladeed uu horkacayo oo maanta le ciidamadii muddada faraha badan leh uu adeegsanayay maanta yidhi waxba namay tari jirine, sidii IDP-yada waxay ahayd dad cayr qaata oo meel iska fadhiya. Horta been baad sheegtay, ciidamadaana waad ku gaftay, waanaad ku abaalkoodiina maad garanin. Ciidamadaas waa ciidamadii kala ilaalin jiray markii Ceerigaabo dagaalka ka dhaco iyo markuu Ceelafweyn ka dhaco iyo markuu Gar-Adag ka dhaco. Waa ciidamadii nabadda kala ilaalin jiray beelahii ay khaldeen ayagu isku dirayeen, waa ciidamada u adeegsan jireen inay kala ilaaliyaan. Ayuu maanta waxa uu yidhi wax howlgalah oo ay qaban jireen haba yaraatee ma jiraan, IDP-yo caydha qaata bay ahaayeen oo meel iska fadhiya. Waa hadal gef ah, hadal nin mas-uul ah ku hadli karana ma aha. Qofkuna haddii guul laga gaadho oo guuldarra ku dhacdo, waa inuu guuldarrada qirtaa oo wixii guuldarradiisa sababay inuu saxaabay ahayd, laakiin may ahayn inuu maanta ku yidhaahdo niman uu khalday oo uu si khaldan weliba ugu adeegsan jiray maanta inuu yidhaahdo IDP haynoo caydh bay qaadan jireen. Waad aragtaan reer Soolow, maanta reer Sool baan la hadlayaa, ciidamadiina maanta halkaa jooga maalinta aad dib uga aada iska kicisaanna hadallada iyo hadalla ka xunba wuu idin odhan doonaa. Nimankaa Soomaali diidkaahi dhib bay ka wadeen gobolka iyo falqalado fara badan. Maantana waxaan ku faraxsannahay soo afmeernay ama aanu soo afjarnay calankoodii iyo cuqdadoodii iyo calaacalkoodii iyo dhibaatadii ay ummadda ku hayeen. Waxaan kaloo ka codsanaya dhammaan bulshaweynta reer Puntland gacanta la isqabsado, loo gurmado, maanta la abbaaro gobolka Sool sidii looga saari lahaa, hadday noqon lahayd xal iyo hadday noqon lahayd xabadba. Reer Soolla waxaan ugu baaqayaa, isku af baa tihiin, isku dad baa tihiin, dad luqado kala gaara ku hadlo, Faransiis iyo Jabaanis ku hadla ma tihiin, luqad qura ku hadashaan, hal qoys baa tihiin. Is afgarta oo iska kiciya Nuux Taaniyo sharka iyo shadadiinta uu wato, iska kiciya, xal iskaga kiciya, xabad ha ku dayna. Haddaad xal weydaanna maanta annagaaba xabad idinla diyaara inaan kula soo gurbanno.
Ugu dambeyntii xildhibaanka ayaa xukuumadda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah ugu baaqay gudashada waajibaadkooda shaqo ee gobolka Sanaag.
Dowladda uu hogaaminaya Saciid Cabdilaahi Deni oo kaalin mugle ka qaadatay in dhammaan wasaaradaha 18-ka wasaarado wixii xafiista ay Badhan uga furnaayeen, aad baan wasaaradaha ugu hambalyeynaynaa. Wasaaradaha hadhay waxaanu doonaynaa in ay ka furtaan xafiisyadoodii. Maanta degmada Badhan iyo inta ku hareereysan iyo gobolka oo dhamiba gacanta Puntland bay ku jiraan. Waxaan rabnaa in ay xafiisyadii ka furtaan wasaaradaha aan ka furanin. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dowladda Gobolkii iyo dadkii nabad weeye, waa Puntland. Waxaan u baahannahay inaad maalgashataan, nabadda kala shaqaysaan, horumarka kala shaqaysaan, gacmaha isqabsataan. Maanta meel baa loo wada jeedaa, dadkuna waa midaysan yahay. Midnimada ay dadkaasi ku joogaanna waxa weeye in lagu shaqeeyo siyaasadda maamul goboleedka dowladda Puntland ay kaga mid tahay dowladda federaalka.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garow.
Guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa gaaray magaalada Garowe, sida uu kusoo waramaya wariyaheena magaalada Garowe, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga labada aqal ee dib u eegista dastuurka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland. Wafuudan ayaa ujeedkoodu yahay ka qaybgalka shirka afraad ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo lagu gorfayn doono cutubyada 10aad ilaa 15aad oo ah kuwa ugu dambeeya dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, iyo gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa ka warbixiyey arrimaha shirkan looga hadli doono.
Waxay wufuuddan ujeedka ay u yimaadeen safarkoodu yahay inaan ay ka qayb galaan shirkii afraad ee madasha dib u eegista dastuurka oo guddigan heer federaal iyo maaragtay ay ka soo shaqeeyeen 15 cutub oo dastuurka ah. Faahfaahinteeda haddii Ilahay yidhahdo waxaa bixin doona Senator Cabdi Xawaale Qaybdiid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhaweyno. Waxaad ka timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen dalkiinnii kale, laba dal ma kala nihin. Nabad baad joogta halkan, dowladnimaad joogta, dadna jecel iyo asxaab baad joogta. Insha Allahu tacaala saddexda casho mise inta ayaamuhu soconayana si fiican baad dadkana isu dhexgeli doontaan. Waxaana rajaynayaa intaan haddii Ilaahay yidhaahdo uusan sanadkani dhammaan inay ku guulaystaan dastuur maaragtay Soomaali ku heshiiso oo ka saara khilaafaadka. Ilaahay idankii dadku hadday dastuur yeeshaan ay heshiis ku yihiin waa yaraanaya khilaafaadka oo marjac buu yeelan doonaa.
Caado waxaa noo ahayd kulankan oo ah kulankii afraad ee ah waxaa leeyahay madasha wadatashiga arrimaha dastuurka ayaa looga wada tashadaa. Mar walba oo guddiyada dib u eegidda howl ay ka soo qabtaan dastuurka, shir baa la iskugu yimaadaa. Shirkaas wuxuu ka dhexeeyaa guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan, wuxuu ka socdaa oo kale ayaa ka mida madashaas ka mid ah madaxda guddoonka iyo guddiyada dowlad goboleedyada arrimaha dastuurka u qaabilsan. Mar walbana oo marxalad la gaaraba waa la isku yimaadaa, waxaana laga wada tashadaa xaggee wax noo marayaan, maxaa qabsoomay, maxaa dhiman. Horey waxaa loo qabtay madalihii hore, cutubyadii hore oo ahaa 1 ilaa 6dii, muxuu ahaa, iyo 6 ilaa 9kii. Haddana waxaa lasoo dhameeyey 10 ilaa 15kii ayaa soo dhammaaday. Marka mar walba haddana halkaasna waxaa ka muuqata in ay mar hadday dib u eegiddii hay-adihii dastuuriga ahaa u xil saarnaa ay soo dhammeeyeen, haddee dastuurka waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed in lagala tashado, la tashigii ee bulshada. Mar haddii ay meel gabagabaa marayso, waxay u taal shacbiga Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed taladoodii baa weli maqan. Dadka Soomaaliyeed taladoodii in loo geeyo, lagala tashado qaybaha bulshada oo shacbiga Soomaaliyeed inay taladoodii ku darsadaan. Markaa ka bacdina ay ku darsadaanna dabcan loo gudbiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Guddiyada dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa dowladaha xubnaha ka ah iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland ayaa galabta kulan waxay la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona kulankaasi intiisa badanba diiradda lagu saarayo arrimaha dastuurka. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garow.
Guud ahaana Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.